Mayarkande heydayen hunoy deydayera haadiyen hunoy dooniyo horakabunoy walba uga hadaga hunoy.
Dhaantadan Dirgax ee sumcaddaad aragta yeelatay, adiga Bashiir baa wada qaada, laakiin Bashiir baa inta badan la yaqaanaa. Maxaa ugu wacan?
Walaa horta waa run oo nimbo siin buu yaqaanaa dadka, nimbo maaragtay qof unba maaragtay durbadiba ay la qabsadaan oo ay arkaan.
Waxaan ma dhaantada Dirgax bay ku caanbaxday, marka isagu Dirgaxday ninkii idiin hayay buu ahaa.
Waa laga yaabaa xagga dirgaxda inuu maaragtay ninkaa igaga badiyey.
Khadrahayba Siraad waa gabadhii wax ka qaaday dhaantada la yidhaahdo Dirgax oo noqotay mid ka mida dhaantooyinka adduunka ugu caansan. Waxayse quudaraynaysaa ciyaartii ay caanka ku noqotay in ayna hadda sidii hore ayna u caaranayn.
Wallaahi arrintaas horta way jirtaayo, maaragtay dhaantadii way laciiftay. Inay laciiftana maaha. Waxaan jecelahay maaragtay maadaama ay dhaantadu dhaqan tahay, dhaqan soo jireena tahay, abka awow ay soo jirtay oo maaragtay miyigaba aada looga tumo, oyna siyaasadna ku jirin, oy siyaasad ku madax bannaan tahay dowladda hore iyo tanba hadday tahay. Waxaan anigu yacnihii aan leeyahay dhaqanka sida hoos loogu celiyey aan loogu celin, ha lasoo kora loo soo qaado, sidii awal hore indhaha caalamka ay ugu badnayn ha loogu badiyo. Xiisihii dee dadka ay u qabeen weli way u qabaan, wayna jecel yihiin, dal iyo dibadba waa la xiiseeyaa.
Kifaax Cabdulaahi Buldhe wuxuu ka mid yahay abwaanada sameeya dhaantada, wuxuuna aaminsan yahay inayna jirin sabab aragti baahiyaha dowlad deegaanka Soomaalida looga baahin waayo dhaantada dhaqanka deegaanku ay u leeyihiin.
Dhaqankiyo hiddaha aynu habuutune soo hagogo hiboy huna ilaaciya. Xaggee shalay bay heestu ahayd, laakiin ka qarni ka qarni ka qarni ilaa Daraawiish ka hor buu fanku soo jiray oo batarku soo jiray, 1000 sano ka hor buuba soo jirayba. Gududa carway gugii la arkaba allow yaa gashaa hanti kaa dhigay. Waa wax waxa weye ummadu ku soo dhaqmaysa oo ka awow ka awowgii ka ayeeye ka ayeeyo. Dhaantooyinka bulshadaale.
Weli abwaan kala hesheen mas-uuliyiinta aragbaahiyaha dhaantooyinka ku yaraaday ama aan laga soo deynin inta badan TV-ga?
Waan kala hadalay qorshe weyn inaanu isla qaadano, ka fadhiisanno oon wixii dhaliilahi jira aanu isla qaadano, oonu qorshayno, oonu meel marino ayaanu ku wada hadalnay. Waxaan leeyahay annaga xagga iyaga awaanin ahaan kaalintayadii waan gabnay, waayo bulshadu waxay dareemayso inaan annagu kasii hordareyno, maadaama ay ahayd fankii. Waxaa weeye waxaan waxaa iskale waa ummad Soomaaliyeed baa iskale, adigu ma lihid fanka, cid gaar u sheegan karaysaa ma jirto. TV-gana waxaa weeye waa sidoo kale. Aragtida waxaa weeye ummaddu dhaqankooda iyo hidahooda inay halkaa ka daawato. Ummad walba oo caalamka ku nool dhaqankeeda way ilaashataa.
Ilyaas Abi Maxamed waa madaxafiiseedka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayuuna wax badan ka soo qaadin, wuxuuna sheegay in laga soo dayn doono hadda kadib aragti baahiyaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Barnaamijkan dhaantada xilliyadii hore waxa weeyaan barnaamijyo ama shacabka iyo danaha shacabka iyo ka hadlaya, maadaama telefishinka aan laga sii dayn jirin. Inta badan telefishinku waxa weeyaan wuxuu sii dayn jiray oo keliyata waa dhaantooyinkaas uun keliyata, laakiin maanta hadda isbeddel baa jira. Telefishinkii waa telefishin shacab weeyaan, in wuxuu ku howlan yahay inuu ka jawaabo waa baahida shacabka. Islamarkaana anugu waxaan qabaa in waxa weeyaan dhaantadii iyo ciyaarihii kale kala duwanaano In sideedii telefishinka looga sii dayn doono haddii Ilahay rabo.
Laakiin arrintaas wax kuula yimid maaragtay, haddiise lagula yimid ma kala hadashay maareeyaha TV-ga iyo meelaha kale ee khuseyso?
Xukuumadda maanta waxa weeyaan deegaanka waxa weeyaan ka arriminaysa waxaa ka go-an in ay horumariso islamarkaana kor u qaado dhaqankii, suugaantii, fankii deegaanka guud ahaanba. Xukuumadda aad bay uga go-an tahay inay kor u qaado.
Inkastoo kulamo dhaqameedyo waaweyn, shirar iyo weliba abaalmarino abwaaneed xukuumadda dowlad deegaanku saddexdii bilood ay jirtay ay ku mashquulsanayd, ayaa haddana dad badan waxay aaminsan yihiin in dhaantadii deegaankani dhaqanka u lahaa ay garab bidixaynayso, taasna ay daliil u tahay in aan laga soo daynin aragti baahiyaha ama TV-ga dowlad deegaanka Soomaalida dhaantooyinkii dhaqanka ama ayna ku badnaynba.
Alla markay dhahantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidyey. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy, alla yadhanahan ku dhexgeeyahay. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy, alla yadhanahan ku dhexgeeyahay. Alla markay dhuudihii dhaantada qaada, alla anna lehaygu dhibcaaye. Alla markay dhuudihii dhaantada qaada, alla anna lehaygu dhibcaaye. Alla samsamehey sawdkii dhaantoy, alla sibqamehey la sameyney. Hidihiyo dhaqankiyo dhaantadeenu dhaxalkeeni weeyo, waan ku dhaadanaynaa. Rigidhe ragow rigidhe, raxdhe raxmay raxdhe, rigidhe ragow rigidhe, raxdhe raxmay raxdhe, rigidhe ragow rigidhe, raxdhe raxmay raxdhe, rigidhe ragow rigidhe. Hidihiyo dhaqankiyo dhaantadeenu dhaxalkeeni weeyo, waan ku dhaadanaynaa. Rigidhe ragow rigidhe, raxdhe raxmay raxdhe, rigidhe ragow rigidhe, raxdhe raxmay raxdhe, rigidhe ragow rigidhe. Hidihiyo dhaqankiyo dhaantadeenu dhaxalkeeni weeyo, waan ku dhaadanaynaa. Rigidhe ragow rigidhe, raxdhe raxmay raxdhe, rigidhe ragow rigidhe, raxdhe raxmay raxdhe, rigidhe ragow rigidhe.